الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Atarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda alkhaamisa, wuxdada shanaad, addarsu athaani, cashirka labaad, aliimaanu bilyowmi alaakhir wa bilqadari. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay arkaanu liimaan ayuu ka mid yahay, in la rumeeyo maalinka qiyaamo iyo qadarka in la rumeeyo ayuu ardayay maanta cashirkani ku saabsan yahay. Waxaan kusoo jirnay arkaanuliimaankii. Hadda waxaan gelaynaa ruknigii shanaad ayaan gelaynaa. Ruknigii shanaad wuxuu ka hadlayaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, rumayn la rumaynayo maalinka qiyaamo inay jirto. Macnaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, macnaha aliimaanu bilyowmi alaakhir waxay tahay tasdiiqu ljaazim, rumayn go-an oo la rumaynayo wax kasta oo dhacaya marka la dhinta kadib, bikulli maa yaqacu bacda almowti, wax kasta oo dhacaya geerida kadib. Wadaliilu qowluhu tacaala, aayadda Qur-aanka ayna tusinaysa in la rumeeyo inay waajib tahay yowma alqiyaama waxaa waaye: wabilaakhirati, mu'miniinta waxaa hum yuuqinuuna, kuwa qirsan. Wa mima yaqacu bacda almowti, maxaa wax dhacaya geerida kadib? Maxay tahay waxyaalaha dhacaya? Naciimu lamber kow, naciimu lqabri wa cadaabihi. Qofna qabriga waa loo nimceeyaa oo rawda min riyaadi aljanna ayuu noqonayaa, qabriga ayuu Ilaah u nimceynayaa. Qofna maxaa waaye? Wa cadaabihi, oo ama xufratu min xufri naar, qabriga ayaa lagu cadaabaya. Qofna qabriga ayuu jannada oga bilaabanaysaa. Qofka mu'minka qabriga waa loo nimceynaya, kan shaqigana waxaa waaye qabriga ayuu ku shalaynaya. Albacthu maxaa waaye? Dadka qabuurta ayaa laga soo saaraya. Albacth wahuwa waxaa waaye ikhraaju nnaasi, in dadka laga soo saaro, min qubuurihim, min qubuurta ay ku jiraan dadka laga soo saaro. Ujeedada loo soo saara maxay tahay? Lilxisaabi waljazaa'i, acmaashii ay sameeyeen adduun ku sameeyeen in loo xisaabiyo lana abaalmariyo. Qof walba qofkii wanaag sameeyey wanaag ugu abaalmariyo, janno uu helo. Qofkii wanaag aan sameynina wuxuu sameeyey oo xumaan ahaa oo naar ahaa in naartii la geeyo. Lambarka saddexaad maxaa waaye? Alxisaabu cala alacmaali, acmaashii qof walba uu sameeyey in la xisaabiyo waayo. Alruknu saadis, rukniga lixaad maxay tahay? Aliimaanu bilqadari, qadarka oo la rumeeyo. Maxaa laga wadaa? Wax alla wixii kugu dhaco iyo wax alla wixii aada hesho oo wanaag, labadaba inuu Ilaahay kuu qadaray inaad rumayso waa. Wa macnaa aliimaanu bilqadari maxay tahay? Macnaha aliimaanu bilqadri khayrihi wa sharihi, khayrihi wa sharihi, wixii ku asiibo oo dhibi kugu dhaco iyo wixii barwaaqo ah hesho, labada waa inaad rumaysa. Atasdiiqu ljaazim waa rumayn la rumaynaa oo go-an, biana kula maa yaqacu, wax kasta oo kugu dhacayo oo min khayrin khayr ah iyo wa sharin ama shar ah, fa huwa biqadaa'i illaahi, waxay waa inay tahay qadaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo wa qadarihi, inuu Ilaahay jaangooyay qadarka Ilaahay qadahi inay wax kugu dhaceen ama aada ku heshay waa inaad rumayso, oo ma aha xeeladaada iyo xooggaada inaysan ahayn. Wixii kugu dhacana inaad ka baxsan wayso ma aha inaad awooddaada oga baxsanayso, waa inaad marka rumayso wixii kugu dhacay oo dhibe in Ilaahay qadihii qadar ka tahay, wixii aa hesho wanaagna qadaha iyo qadarka Ilahay inay waa inaad rumaysaa. Daliilu qowluhu tacaala, aayadda Qur-aanka ay ku tusinaysa maxay tahay inaa iimaan bilqadri laga helo? Inaa kula shayin shay, inaa annaga kula shayin shay kasta khalaqnaahu biqadar, waxaan u abuurnay qadar iyo jaangoyn ayaa u samayn Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay. Haddana ardaya waxaan gelaynaa su-aalihii ayaan gelaynaa, altadriibaat. Akmil alfiraaqaat aatiya bimaa yunaasibuha, meelaha bannaan buuxi adiga oo ku buuxinaya bimaa waxyaalaha munaasabka. Lambarka koowaad, macnaa aliimaanu bilyawmi alaakhir, macnaha aliimaanu bilyawmi alaakhir maxay tahay? Atasdiiqu aljaazim waayo bikulli maa yaqacu. Waxaa lagu buuxinaya ardayga lambarka koowaad ayaan ka shaqaynayaa, kuwa kalena idinka ayaa idinka rabaa. Bikulli maa yaqacu bacda almowti ayaa lagu buuxinaya. Lambarka labaad, wa macnaa aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi maxaa laga wadaa? Tasdiiqu ljaazimu biana kula maa yaqacu min khayrin wa sharin. Wixii lagu buuxinaya ardayga buugga la kaashay idinka ayaa laidinka rabaa. Lambarka saddexaad maxaa waaye? Albacthu, soo bixid. Wahuwa waxaa waye ikhraaju nnaasi min qubuurihim, dadka in qubuurta laga soo saaro. Wixii lagu buuxinayo ardayga idinkaa laidinka rabaa. Haddana waxaan gelaynaa ardayay qaybtii labaad ee su-aalaha oo ahayd su-aalaha tooska. Ba ajib can ilasila ka jawaab su-aalaha soo socda ardayga. Lambarka koowaad maxaa waaye? Maa macnaa aliimaanu bilyawmi alaakhir?
Macnaha aliimaanu bilyowmi alaakhir maxaa la dhahaa? Qeexitaankeedii ayaa laidinka rabaa inaad ku jawaabtiin. Lambarka labaad, maa macnaa aliimaanu bilqadari, maxaa laga wadaa? Ayadana lafteeda wixii laga wado qeexitaankii buugga ku laabta. Su-aasha saddexaad maxay tahay? Ma daliilu calaa wujuubi aliimaani bilyowmi alaakhir? Aayad daliilka ku tusinaya in yowm alaakhira la rumeeyo inay waajib tahay ayaa ardayga laidinka rabaa, idinkoo kaashanaya buuggiina. Qaybtan u dambaysa su-aalaha waxay tahay isku aadi. Qaybta waxaa waa asilu alkalimaat fi majmuucati alif bima yunaasibu ba. Qaybta ba'da iyo qaybta alifka ayaan isku aadinaya sida ay isku leeyihiin. Wa mima yaqacu bacda almowti, waxyaabaha dhacaayo bacda almowti, geerida kadib. Lambar 2, albacth. Qaybta kusii xigta maxaa waaye? Addaliilu cala aliimaani bilyowmi alaakhir. Ardayga qaybtaa saddexda xaba ee isku aadiga waxaa la rabaa inaa idinka isku aadisid, midba midda ku habboon sameeya idinka. Maanta cashirkani intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.